Maxamed Cali Mareexaan ayaa soo kormeeray dhaamkan oo ku yaala degmada Faraweyne, islamarkaasna waqti xaadirkani wasiirku soo indheindheynayey qaabka shaqadu uga socoto dhaamkan oo noqon doono marka uu dhammaado mid biyo badan ay ka helaan guud ahaanba bulshada ku nool deegaamadan iyo guud ahaanba deegaamada la jaarka ah. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa soo indheindheeyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhaamkani. Waxaanu indhihiisa kusoo arkay qaabka ay shaqadu uga socoto dhaamkan oo waqti xaadirkan ay sad arkaysaan daawadayaal ay shaqo baaxad leh oo ballaaran ee halkan ay ka socoto. Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa dhexda u xidhatay sidii guud ahaanba dalka Somaliland looga hirgelin lahaa dhaamo waaweyn oo noocan oo kale ah, sidii bulshada biyaha loogu qaban lahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a injineerada gacanta ku haya mashruuca dhaamkani.
Shaqadu si wanaagsan ayay noogu socotaa. Wuxuu ahaa in lagu dhameeyo 9 bilood. Already waxaa noo haray 3 bilood. 3 bilood gudahoodna waan ku dhamaynayna targetkii lagu talagalay. Si fiicanna sheekadu way socotaa. Waxaa kaloo jira oo aan rabaa inaan idinla soo jeediyo, wasiirka noo soo jeediyo, designkan waa design aada u wanaagsan. Waxaan rabnaa dalka in lagu baahiyo. Waa design qodan oo wixii kuwii hore ee dusha saaraa ka duwan.
Dhaamkan qaadkiisa si laynagu warbixiyey waa 83,000 oo mitir cubic. Cabir ahaanna, ballar ahaan waa 210 mitir buu dhinac u yahay, dhinacna waa 151 mitir. Waxaa hoos loo qoday 8 mitir.
Waxa uu wax ka tari doonaa baahida biyood ee ay wasaaradda biyuhu la tacaalaysay, gaar ahaan Hawd Plateau-ga oo ah meesha ugu dhibka badan xagga biyo yaraanta.
Injineer Maxamed Boos oo ka mid ah injineerada wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, islamarkaasna wasaaradda biyaha u qaabilsan mashruucani dhaamkan, ayaa isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay.
Dhaamka Faraweyne runtii waxa weeyaan waxa uu qaadayaa biyo ku dhow 83,000 oo mitir cubic. Bishii Maarij baanu bilownay iyadoo roobo bilaabmayaan. Waxaa ku wareegsan moos weyn oo biyihii waanu ka xidhnay dhaamka, shaqadu si aanay u istaagin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay'adda CARE.
Faraweyne waxaynu ka wadnaa, haddii Alla ka dhigo, dhaam weyn oo aan filayo inuu yahay dhaamanka ugu waaweyn muxuu ahaa waddanka. Maanta wuxuu marayaa meel fiican. Waxaan filaynaa insha Allah inuu gebagaboobi doono sidaanu qiyaasayno December aakhirkeeda.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay sidii dalka looga hirgelin lahaa mashaariico dhaamam waaweyna oo bulshada biyaha loogu qabanayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan wuxuu amray in dhaaman badan oo aan hay-adna laga keenin, caalamna laga codsanin, inaynu hantideenna iyo haynteenna ku qodanno, oo isagana dalka dhul badan laga qodi doono insha Allahu tacaala. Marka taasna kolley muwaadiniintu way ku xisaabtami doonaan. Waxa aan halkan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, halkan xilka ugu badani wuxuu saaran yahay injineerada wasaaradda oo aada hawsha ula socday, baan uga mahad celinayo. Dhaamkan waa dhaam ku cusub dalka, waana dhaam biyo aada u badan oo 420,000 oo foosto biyo ku dhow qabanaya.